Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa hortegay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland si uu uga warbixiyo waxyaabaha u qabsoomay hay-adda intii uu xilka hayay iyo waxyaabaha u qorshaysan. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, iyo sida oo kale guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Yuusuf Xaaji Xasan. Waxaanay labadooduba si wada jira uga hadleen kulankaasi ay wada qaateen iyo waxyaabihii ka soo baxay oo ay warbaahinta la wadaageen.
Halkan waxa weeyaan waa fadhigii guddiga joogtada ahaa. Sida loogyahayna ee guddiga joogtada iyo wakhtiyada fasaxa uu goluhu yahay bay sii fadhiyaan, socdaallay sameeyaan, madaxda hay-adaha dowladda kala duwanna kulamo bay la yeesheen howlahooda ku saabsan. Maanta waxaanu kulanka la yeelanay waxa weeyaan hay-adda la yidhahdo quality controlka ama hay-adda tayada cuntooyinka oo qaabilsan inay ilaaliso tayada cuntooyinka waddanka soo gelaya, daawooyinka iyo waxyaalaha cosmetica loo yaqaano. Marka guddoomiyahoodiiba halka nala joogay. Runtii marka dhinac laga eego waa hay-ad muhiima oo waddanka marka loo eego hay-adaha ugu muhiimsan bay tahay, waayo 40 milyan ee waddanka jooga waxay cunayeen waa hay-adda laga raba inay kontaroolsho. Itaalkeedu wuxuu doonaba ha gaadhsiiyo. Warbixin buu na siiyey annaga guddoomiyihiisuna waa kan xaadirkaa oo ku saabsan halka ay wax marinayaan, waxyaalaha socda, inay lab ay doonayaan inay laabab diyaariyaan, inay doonayaan inay hay-ado kala duwan oo xagga professionalka ama shaqaalaha ka caawiya doonayaan. Warbixinta caynkaasaba runtii na siiyey. Baarlamaankana anaga warbixinteeda ka jeedin doonaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu guddidan isu nimaadno, guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka, oo warbixin ku saabsan hay-adda aan siiyo, wixii su-aalaha ee ay qabaanna aan uga jawaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Warbixintaas oo qoraalana waan usoo gudbinayaa. Muxuu ahaa meel fiican iyo su-aalahoodiina meel fiican baanu isla dhignay. Wixii dambena insha Allah waanu ka wada shaqaynaynaa sidii muxuu ahaa aynu hay-addu ay u gudan lahayd waajibaadkooda ay u gudan lahayd.
Gudoomiye, hal su-aal haddaan kaa weydiiyo, muddooyinkii u dambeeyey howlaha aad qabanaysaan aad bay u tiro badnaayeen oo isugu jira dawooyin dhacay, raashin dhacay oo aad dalka ka qabateen. Weli hadda cid maxkamad loo soo taagay amba lagu xukumay ma jirto. Tallaabooyinka aad dadkaasi ka qaadaysaan maxay yihiin aad bulshada ugu faahfaahinaya?
Waa si fiican weeyaan, way jiraan oo shaqadaydu har iyo habeenba way socotaa. Wixii dalka laga soo saarayey, wixii dalka soo gelayey, waanay jiraan dad aanu la tiigsanay sharciga. Sharciga iyaga ayaa wuxuu farayaa inaanu muxuu ahaa awoodda xeerka iyaga aanu adeegsano. Dembigaasi hadduu noqdo mid ay muxuu ahaa ciddii aanu dembiga ku qabanay ay dacwad ka qabtana, meesha laysula tegay waa maxkamadda. Laakiin sharciga iyaga waanu marinay, hadday ganaax tahay, hadday liisankii waanu kala noqona tahay iyo hadday xadhig tahayba, intaaba waanu adeegsanay. Kiisas badanna gacantaanu ku haynaa. Markaa kolley dee nidaamkaasaan u marnaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.